Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka qayb gashay munaasabad qaadhaan loogu ururinayey waddada Boqol Jira iyo Sheekh Cumar Cabdi Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay ka Dahabshiil ahaan waxay kaga qayb qaadanayaan. Aha markii ugu horeysay shirkadda Dahabshiil Group ay ka qayb qaadato qaadhaan ururin noocan oo kale ah, balse waxay in badan ka qayb qaadatay dhismaha waddooyinka.
Intaanan ku dhawaaqin, waxaan ku horeynayaa saddex arrimood. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa qolada baarlamaanka cusub soo gashay iyo qolada deegaanka cusub soo gashay. Waxaan ugu mahad celinayaa qolyihii hore inoo joogi jiray, may odhan jirin wax walba annagaa ka mas-uula, annagaa dabagelayna, annagay mas-uuliyaddii tahay, maanu maqli jirin. Aad iyo aad ba ugu mahadsantiin horta in mas-uuliyaddii dadka aad dareenteen, in haddii idinka leeyahay aad dadkii mas-uul ka tihiin, in waxoodii aad u daba gashaan. Aad iyo aad ba idinka mahad celin. Anigu Dahabshiil Group ahaan waxaanu ku dhawaaqaynaa waddadaas. Weligii baana waa ka qayb qaadan jirnay Dahabshiil Group waddooyinka. Annagu waxaanu bixinaynaa 60,000 haddii aa la idmo, 60,000 baan bixinayna.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.